يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
في سكون الليل أدعو في سجودي، والدجى حولي سواد في سواد.
بسم الله. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. إخواني وأخواتي في العقيدة، waa mar labaad iyo maalintii labaad ee mu'tamarkanagii islaamiga ahaa iyo muxaadaradiisii labaad ee ciwaankeedu yahay daahiridda nafta iyo inaan la hilmaamin, oo uu muxaadirku noogu qoran yahay walaalkeen Sheekh Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim. Biidni illaahi subxaana wa tacaala, si aan mowduucaas aan uga dharagno, waxaan ku wareejin doonaa biidni illaahi subxaana wa tacaala walaalkay Sheekh Maxamed Xasan Ibraahim. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaas dabadeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aan weydiisanayaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga muslimiintana dhaafo. Maqaamkan aynu isugu nimi ee aada u quruxda badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii aynu isugu nimina, Ilaahay inagoo uu makfuuriinah oo dembigeena dhaafay, Alle subxaanahu wa tacaala uu inagu kala kaxeeyo. Dadka muslimiinta ee dunyada ku dhibaataysanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibta uu ka dulqaado, gaar ahaan muslimiinta Soomaaliyeed ee waddanka gudihiisa iyo dibadaha ku dhibaataysanba Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana uu dhibta ka qaado. Qof kasta oo muslima oo si gaara u cabanayana Ilaahay meesha uu ka cabanayo subxaana wa tacaala Allah ka shaafiyo. Intaas si duco ahiga ahaato. Haddii aanu gudbo mowduuca halkan yaalla oo ah dahiridda nafta, runtii waxaynu nahay dee qofka bini aadamka ah waxa uu qiimo ku leeyahay waa nafta weeye. Marka dahiriddaas ama taskiyatu nafsi wa cadamu ihmaaliha, in nafta la dahiro, laga dahiro wixii xun ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday, lagu dahiro wixii wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raali yahay. Dadka muslimiinta ah Ama bini aadamka ah Ilaah subxaana wa tacaala ugu talagalay, uu abuuray inay ku dahiraan. Waa shay qof kasta madluub laga rabo. Marka waa maxay dahiriddu? Aynu isweydiinno, dahirid maxaa la yidhaahdaa? Maxaa looga jeedaa in la dahiro nafta? Nafta in la dahiro maxaa looga jeedaa? Waxaynu u qaybinaynaa dhowr arrimood. Marka hore inaynu tacriif yar ka bixinno macnaha hadda aynu sheegayna ee dahiridda. Marka labaad inaynu xukunka bal culammada islaamkii ay ka arkaan ama ay ka qabaan sidee loo dahiraya ama dahiriddeedu xukunkeedu muxuu yahay, ma waajiba, fardulcaynba, ma fardulkifaaya, ma wax iska mustaxabaadaba, inaynu wax ka tilmaanno. Marka saddexaad, haddii Ilaahay yidhaahdo, ahmiyada ay leedahay, yacni qiimaha ay leedahay qofku inuu naftiisa waxa xun ka dahiro, waxa wanaagsanna uu, maxaan idhahdaye, ku dahiro, inaynu wax yar ka tilmaanno. Iyana aqsaamta taskiyatu nafsi iyana inaynu qaybaha ay u qaybsan tahay baynu iyana in yar isdul taagi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaynu ugu dambaysiin doonaa wasaa'isha, waddooyinka loo marayo dahiridda nafta, waddooyinka loo marayo ayaynu haddii Ilaahay idmo oo Alle subxaana wa tacaala uu ina gaadhsiiyo aynu iyadana wax yar ka odhan doonaa. Haddii aan ku hormaro, aan ka horraysiisto kelmad yaroo cudurdaara. Marka hore anugu sheekh ma ihi, shuyuukhdii baa joogta, wixii aan ku khaldamo waa laysixi karaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa in wixii aan ku khaldamo iga dhaafo, ajarna uu igu beddelo, wixii aan saxana ee garashadaydu ay siisana in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka uu igu siyaadiyo. Marka taasna intaas baan ka idhi ka odhanayaa. Haddii aan u gudbo markaa tacriifka taskiyatu nafsi luqa ahaan ama nafta la dahirayo, dahiriddu waynu naqaanaa Soomaalida markaynu af Soomaali ku hadlayno, dad muslimiina baynu, dahaarada waynu naqaanaa. Dahaaro waa wax xun oo layska maydho, oo laysaga maydho inaad wax wanaagsan noqoto. Dahaaradu saas weeye. Maalan markaynu weysaysanayno, qofkii haddii aanu weysada dahaara la yidhahdaa. Waxaa kaloo qofku marka uu u baahan yahay inuu maydho, uu waxyaabo maydh ku waajibiyey galay, waxaa la yidhaahdaa qofkaasi wuu daahirsanayaa. Marka dahaaradu waxa weeyaan wixii xumaa ama waxa wanaagsan kaa hor joogsanayey oo aad iska leexiso ama aad iska qaaddo. Kaasi waa macne tadhiiru nafs. Waynu u tegi doonaa marka waxyaabaha laga dahiraya nafta. Waxaa kale leedahay macno kale oo ah korin. Naftii haddaad wanaag wixii xumaa ka leexisay oo aad ka daahirisay shirkigii, gaalnimadii, nifaaqii, xaasidnimadii, cudurkii qofka dadka muslimiinta aad u qabtay, waxaas haddii aad iska leexisay, dhinaca kale waxaa la yidhaahdaa waa korin weeye. Naftii oo la koriyey weeye, oo laga koriyey xumaantii, loo koriyey, la gaadhsiiyey wanaaggii. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka markuu tilmaamayo zekada, markuu ka hadlayo xoolaha in la sakeeyo, la dahiro xoolaha, maxaa uu leeyahay? Waxa uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay xoolahooda waxaad ka qaaddaa sadaqo, seke ka qaad. Sekadaas iyada ah tudahiruhum wa tusakiihim biha, sekadaas oo lagu dahirayo naftoodii. Waxaa qofkii xoolihiisa sekada laga qaadayey naftiisa wuxuu laga dahirayaa shuxii, bakhayltinimadii, ku dheganaanshihii xoolaha, xumaantii nooca ahay. Wa tusakiihim biha, waana u badinaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ugu barakaynayaa sekada la bixiye, xoolihiina way u badinaysaa, oo halkaasna waxay noqonaysaa sekadaasi marka waa namaagii wey, waa koristii. Xataa dharka marka la maydhayo, Qofku uu marada dhaqanayo waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha maalan marka la leeyahay hala daahiro, luqada carbeed waa tadhiir iyo taskiya ama waa isku dhow yihiin, waa isku dhoweeye. Oo waxaa la yidhaahdaa yani waxaan daahiriyey, ay zakaytu haada thawb, waxaan daahiriyey ama aan nadiifiyey oo aan maydhay maradaas. Macnaheedu waxa weeyaan marka halkaynu maqsadkaynu uga jeedno, waxaan maydhay naftaydii baa waxaan ka maydhay wixii xumaa oo ahaa kow, laba, saddex, waxaa soo socda. Ilaahna subxaana wa tacala waa saas u tilmaamaya. Waxaa markaa la yidhahdaa nafta waxaa lagu dahiraya waxa weeyaan oo nafta daahiriddeedu waxa weeye in laga dahiro waxaa la yidhahdaa min alradaa'il. Radaa'ilku waa maxay? Waa shirkigii, waa nifaaqii, waa waxyaabihii noocaas ahaa ee la midka noocaas ahaa. Waxaa loo dahirayaa, waxaa lagu korinayaa waxyaabihii wanaagsanaa sida tawxiidkii, iimaankii, fadaa'iluliimaankii, akhlaaqdii wanaagsanayd, ikhlaaskii, waxyaabaha noocaasa. Marka culamadu waxay dhahan wax la yidhaahdo manhaj altakhliya waltaxliya, altakhliyatu min alradaa'il waltaxliyatu bilfadaa'il. Haddii aan la helin naftaadu inay waxyaabahaas xunxun ka dahirsanto, qaabili karto oo qaadan karto waxa wanaagsan, waa waxyaabaha haddii la waayo inay naftu xumaanta diidi karto oo xumaantii uu shirkiga kow ka yahay. Marka xumaanta laga hadlayo, xumaan oo dhan aabba waxa u ah shirkiga, waxa kow u ah shirkiga ayaa hortaagan. Shirkigii, nifaaqii, xumaantii, waxyaabahaas oo dhan haddii aan nafta laga dahirin, ummaddaasi oo aan lagu dahirin iimaan iyo ikhlaas iyo wax wanaagsan aan lagu dahirin, waxaa imanaysa ummaddaasi laa yuflixu alfardu walaa tuslixu alummatu ila bihadihi altaskiya. Ummaddu waxay noqonaysaa in markaas la waayo ama laga dhex waayo wax wanaagsan oo wixii xumaana ka dhiidhiya, wixii wanaagsanaana u dhiidhiya ama u damqada, wixii xumaana ka damqada, wixii wanaagsanaana u damqada. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo tilmaamaya waxa uu leeyahay markii xadiisul ifki uu dhacay, Allah subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaat ashaytaan waman yattabic khuduwaat ashaytaani fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar walowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuhu ma zakaa minkum min axadi abada walaakina allaha yuzakii man yashaa wallahu samiicun caliim. Allah subxaana wa tacaala isagoo nahiyaya in la raaco wararka ama waxa shaydaanku uu sido iyo tallaabooyinka shaydaanka inaga nahiyaya ayaa waxa uu leeyahay, waxa uu idin amraya haddii aad raacdaan ibliiskaas iyo shaydaankaasi waddooyinkiisa haddaad raacdaan, Allah wuxuu idin amrayaaba Allah subxana wa tacaala uu leeyahay fa innahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay walowlaa fadlullaahi calaykum, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa lala yahay iyo naxariistiisa, qofba idinkama hadheen ee waxaa geli lahaydeen, waxaas ayaa geli lahaydeen xumaantaas. Walaakina Allaha yuzakii man yashaa wallahu samiicun caliim. Waxaa kaloo Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay isagoo inoo tilmaamaya cidda liibaanta adduunkana liibaanaysa, aakhirana liibaanta helaysa, waxa uu leeyahay qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay waxaa liibaanay qad aflaxa man tazakaa, waxaa liibaanay ciddii dahirsantay, ka dahirsantay waxa xun ee aynu dub ka tilmaami doonno magacyadooda. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamaya wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Allah subxaana wa tacaala waxa uu inoo tilmaamay aayaddanna cidda liibaantay iyo cidda khasaartay cidda ay kala yihiin. Ciddii naftoodii dahirtay ee iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala rumayntiisa iyo towxiidka Allah subxaana wa tacaala qabsashadiisa iyo waxyaabaha xunxun ee radaa'isha ah ka fogaanteeda ciddii naftiisa ku dahirtay waa cidda liibaantay baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamaya. Ciddii waxaas ku dhex dhacday ee ka saari weydana cidda khasaartay inay yihiin ayaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiis Abu Xaatim soo saaray, Abu Hurayra radia allahu canh warinayo, waxa uu ku ducaysanaya oo uu leeyahay: Allaahuma aati nafsii taqwaaha wa zakkiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allah subxaana wa tacaala waxau leeyahy Ilaahu naftayda, waxau leeyahy rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: Allaahuma aati nafsii taqwaaha, Ilaahuw naftayda waxaan ku weydiisanayaa inaad igu ilhaamiso oo isiiso oo naftayda ku ilhaamiso alla ka cabsi, alla ka cabsigaaga inaad igu ilhaamiso. Iyo Ilaah waxaan kaloo ku weydiisanayaa inaad nafta ii dahirto, inaad nafta ii dahirto, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa ah cid wax dahirta cidda u khayr badan. Marka walaalayaal, dahaarada macnaheedu haddii aynu soo koobno waxa uu noqonayaa ama uu yahay waa nafta oo laga dahiro waxa xun, lagu dahiro waxa wanaagsan ee Allah subxaana wa tacaala uu ka raalli yahay. Muxuu yahay xukumkeedu marka? Xagga dambe wax xun aynu ka tilmaami doonnaa. Nafta inaad dahirto oo waxa xun aad ka dahirto, waxa wanaagsanna aad nafta ku dahirto, xukunkeedu muxuu yahay? Ma wax wanaag wax lagaa doonayo oo aad saa doonto ka yeeli kartaa? Ma wax waajib kugu ah oo aad ku qasban tahay islaam ahaan, qof muslima marka aad tahayba? Waxa uu leeyahay Imaamu Ghazaali, Ilaahay ha u naxariisto, waxa uu tilmaamayaa tahaaratu nafsi inay tahay fardu cayn calaa kulli mu'minin, qof kasta oo mu'min ah Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, waxa uu leeyahay waxa ay ku tahay waa fardul cayn bay ku tahay. Fardul cayn macnaheedu waxa weeyaan waa waajib adiga lagaa doonayo ama waa wax adiga lagaa rabo, sida maalan salaada aynu tukanayno oo kale ayay qofka bidaatihi ay ugu tahay fardulcayn buu leeyahay isagu. Dahaaratu nafsi inuu sameeyo, waxa la yskaga dahiraya uu barto, waxa laysku dahiraya uu barto, qofku oo uu naftiisa dahiro dabeetana ku dahiro, taas iyada waa fardul cayn calaa kulli mu'min ayaa uu tilmaamaya Imaamu Ghazaali raximah allahu tacaala. Wuxuu leeyahay markaa qofka yaanu ahaaninba mid isagu yani waxyaabaha xunxun ee la doonaya la iska dahiro naftiisa ay ku sifoodo yuu ahaanin, maadaama qof mu'mina yahay fardul cayn bay ku tahay barashadeeduna inuu sidii laysaga dahiraya u bartaa fardul cayn bay ku tahay buu leeyahy. Waxyaabaha uu markaa isagu deliishanayo ee uu u deliishanayo qowlkiisa uu ku maxaana fardulcaynka kaga dhigayo, waxaa ra'yigiisa u qaadanaya waxaa ka mid ah waxa uu leeyahay qofka bini aadamka ah waxa asal u ah, qofka bini aadamka waxa asal u ah ayaa uu leeyahay inay jiraan oo naftiisa ku jiraan amraaddaas iyada ah ee waxa salaamada la yidhaahdo in amraaddan la iska dahirayo ee shirkiga, nifaaqa, xasadka, buqdiga, maxaan idhahday, adduunye jacaylka, waxyaabaha noocaasa asal bay u tahay buu qofka bini aadamkaa inay ku abuuranto naftiisa ku jirtaba, naftiisa inay ku jirto ayaa asal ah buu leeyahy. Marka maadaama waxaana naftiisa wax ku jiro asal ay yihiin, sidii uu isaga dahiri lahaana barashadeedu waa fardul cayn.
Ayay ku tahay buu leeyahay. Wuxuu u soo qaadanayaa marka uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo afdalulbashar ah, Ilaahay subxaana wa tacaala laabtiisa laba goor baa la jeexay buu yidhi. Laabtiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam afdalulbashar ahaa, laabtiisa laba goor baa la jeexay. Labadaa goorba waxaa laga soo saaray waslad madow oo ah maxalu hadihi alamraad fi linsaan, oo ah meesha qofka bini aadamka ah cudurradani ay degaan. Nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu leey laabtiisaa la jeexay, mudqa ama waslad madow ayaa laga soo saaray oo ah meeshii ama boogta ay degaan cudurradaas qofka bini aadamka ah la doonaya inu iska dahiro. Marka wuxuu leey maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam oo afdal albashar ah inta la jeexay laabtiisa laga soo saaray, ciddii kale ee aan nebiga ahayna ka soo hadhay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyaduna waa min baabi alawlaa, waa min baabi alawlaa. Marka isagu wuxuu deliishanayaa, saas buu u deliishanaya oo uu leeyahay insaanku asalkiisu salaamo maaha, waa in cudurradani ku abuuran yihin oo ku jiraan. Sidaa awgeed waa fardulcayn calaa kulli mu'minin in uu barto sida uu isaga daweynayo amraadda noocaas ah ee nafta laga dahirayo. Saas waxaa ku tegey Imaam Alghazaali raximah ullah. Culimmada jamhuurka ah, culamada islaamka inteeda kale ama intooda badan ee kale waxa ay leeyihiin way ka duwan yihiin oo waxay kaga duwan yihiin oo ay leeyihiin ma aha fardulcayn, ma aha qofka mu'minka ah ama qof kasta oo mu'min ah fardulcayn kuma aha ilaa qof ogaaday ama gartay inuu cudurkan isagu qabo, maalan inuu nifaaq, sifaadkii calaamaadkii nifaaqu inuu leeyahay, calaamaad ama sifaat damiima inay ku jiraan oo naftiisa ay ku jiraan, sida nifaaqii, sida xasadkii, sida buqdigii iyo nacaybkii islaamka iyo dadka muslimiinta ah uu qofku nacayey, sida adduunye jacaylkii. Qofka og in uu naftiisa waxaasi ay ku jiraan ama cudurka caynkaasa uu qabo isagu is ogaada mooyaane, dadka inta kale fardulcayn kuma aha bay leeyihin. Laakiin qofka cudurka noocaa inuu yahay isagu xaqiiqsada inuu qabo, waxay ku noqonaysaa inuu markaa isagu dee waajib ku noqoto ama farad ku noqoto inuu iska daweeyo. Sida haddaad xanuun kale qabto oo aad og tahay xanuunkaa inaad qabto, aad dhakhtarka aad ugu tegaysa ayayna u tahay bay leeyihin inaad markaad ogaato xanuunkaa inaad qabto inaad iska daweyso. Laakiin sideeda fardul cayn calaa kulli mu'min ma aha. Qofkii ogaada ama ay lagu isagu garto inuu qabo ayuun bay ku waajibaysaa. Dadka kale waxay iska tahay shay kale oo dee sunnaha in la barto sidii laysaga daweyn lahaa. Waxay leeyihin markaa iyagu oy deliishanayaan oo leeyihin asalka bini aadamku, halka uu sheekhu ka deliishanayey Imaam Ghazaali asalka bini aadamka waxaanay ku abuuran yihiinba, iyagu waxay leeyihin asalka bini aadamku waa salaama weeye, inuu waxa xun saliim ka yahay, waxa xun ama amraadda xunxun inuu saliim ka yahay ayaa asal u ah bini aadamku. Ilaahay subxaana wa tacala waxau leeyahy fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Ilaahay wanaag qofka bini aadamka wanaag, fitro wanaagsan oo saliima ayaa uu ku abuuray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamayey waxa uu yidhi qof kasta oo la dhalo ama qof kasta oo dhashaa waxa uu ku dhashaa cala alfitra ee cala alislaam, ama wax wanaag ayuu ku dhashaa, islaam buu ku dhashaa. Labadiisa waalid, aabbihii iyo hooyadii, ayaa ama yuhuudi ka dhiga ama nasraani ka dhiga ama majuusi ka dhiga ama wax xunoo kale ka dhiga. Ee asalka qofku ilmuhu markuu dhasho waxaa lagu dhalaa cala alfitra ayuu ku dhashaa. Marka cala alfitra, yani fitro saliima oo caafimaad qabta oo aan waxaa xun ka saliima ayuu ku dhashaa. Labada waalid baa markaa ka dhiga wixii kale ee markaas uu noqonayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga yeelo waalidki, haddaynu waalidka nahay, Allah haynaga yeelo waalidka aan ubadkooda ka dhigin yuhuudi ama nasraani ama laadiini majuusi ama majuusi ama mulxid ama balaayo kale. Ilahay baan ka baryaynaa inu Ilahay naga dhigin kuwa ubadkooda u horseeda inay ka dhigaan Waxyaabaha noocaasi oo kale ah. Si markaa ubadkaagu aanay taa u noqon, waa inaad tamhiid u samaysaa, gogoldhig waa inaad u samaysaa meeshii aad waxaa kaga badbaadin lahaydna inay ku jirto qorshahaaga ama maxaan idhahdaay khariidadaada ubadkaaga halkaad ku hayn lahayd, ma meel uu halis u yahay waxaa in uu noqdo yahuudi ama nasraani ama maxaan idhahdaay majuusi ama wax ka sii liita inuu noqdo ayaad ubadkaaga ku hayn doontaa noloshaada intaad ku hadhay. Meel u sahasha ayaad ku hayn doontaa, mise waxaad ku hayn doontaa meel u sahasha inuu fidradii uu ku dhashay ee islaamka ahayd inuu maxaa ku barbaaro? Waa su'aal isweydiin leh, u baahan weliba dadkiina ku nool maanta adduunkana aynu joogno, hadda maanta aynu dhex joogno, aynu ognahay waxa ay iyagu yihiin ubadkooda ku haysta, inkastoo badbaadada Ilaahay subxaana wa tacaala uu hayo meel kasta, meeshii Ilaahay wax ku badbaadinayo isagu qofku badbaadinayo meel kasta uu ku badbaadinayo, haddana dee daahirada ama muuqaalku halistiisu kala leeyahay. Marka taas halkaasna waxaan kaga baxaynaa maxaa in maxaan idhahdaa xukumka tadhiiru nafsi ma fard muxuu yahay. Waxaynu soo qaadanaa laba qowl. Qowlkii jamhuurka oo aynu nidhi waxa weeyaan qofka naftiisa ogaaday inuu xanuunkaas qabo ayay waajib ku tahay inuu barto sida naftiisa u dahirayo, uga dahirayo ama uga daweynayo wixii xumaa. Oo wixii xumaana aynu nidhi kow waxa uu ah gaalnimada iyo shirkiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka gaalowgiisa, wixii kaloo dham inay hoos imanayaan ee ay jiidanayso. Waxaa lagu dahirayaana akhlaaqda wanaagsan, iimaanka u horeeyo, akhlaaqda wanaagsan ay tahay. Oo aynu nidhi Imaamu Qasaali waxa uu leeyay waa fardulcayn, asalka qofka bini aadamka ah ayaana ay tahay inuu marka hore maxaan idhahdaa yahay qof ay ku abuuran tahay inuu qaabili karo, qaadan karo akhlaaq waxaa xun ama waxyaabaha xun, isagoo daliilkiisa aynu tilmaannay. Culammada jumhuurkuna ay leeyihiin maya, asalka bini aadamku waa salaamada, oo waxa qofku marka hore fidro wanaagsan oo islaama ayuu ku dhashaa, waxa bedelo uun markaa waalidkiisa iyo wixii kale dee sabab u noqda. Ma aha fardulcayn, ma aha haddii aanu qofku ahayn mid cudurka qabo oo isku og isagu, markaa fardulcayn bay ku noqonaysaa. Marka hadduu isku og yahay inuu dee dawadiisii ama wixii isku daweyn lahaa u qaataa. Halkaa waxaynu ku dhaafaynaa xukumkii, waxaynu u gudbaynaa qodobka saddexaad oo ah ahmiyatu taskiyatu nafsi lilinsaan, bal ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay insaanka ay u leedahay dahiridda uu naftiisa ka dahiro waxa xun. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka in badan ayuu kaga warramay aayaad badan falaaxa ama liibaanta qofka naftiisa dahira ee waxa xun ka dahira iyo qofka naftiisa waxa xun u daayaa khusraanka iyo baaba'a uu ku dhacayo. Waataynu soo tilmaannay aayaadka qaarkood. Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay waxaa liibaanay qofka naftiisa dahiray, wanaajiyey xumaanta, shirkiga iyo xasadka iyo nifaaqa iyo kibirka iyo isla weynida iyo iscajabinta iyo riyaaga iyo waxyaabaha noocaasa qofka naftiisa ka dahiray ayaa liibaanay baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxaana hoogay ama liibaantaas gees maray qofka waxaa naftiisa u daayey, waxaas qofka naftiisa u daayey. Wax kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Allah subxaana wa tacala waxaa kaloo uu leeyahay waman ya'tihi mu'minan qad camila asaalixaati faulaa'ika lahum adarajaat alculaa jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika jazaau man tazakaa. Allah subxaana wa tacaala waxa uu ka soo warramay dad liibaanay, dad liibaanay qofka Ilaahay subxaana wa tacaala hor yimaada isagoo acmaal saalixaada iyo wax wanaagsan Iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray soo sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala hor yimaada, Allah subxaana wa tacaala waxau ku abaalmarinayaa darajaad sarsareeya. Darajaad sare ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaalmarinaya. Darajaadkaas markaa waa la tilmaamay, waxbaa laga tilmaamay, jannooyin caynkaasa, sidaasa, waxaas hoos marayaan. Allah muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Wadalika jazaau man tasakkaa. Waxaas oo dhan waxay abaalmarin u yihiin ciddii naftooda ka soo dahirtay xumaantii, ciddii naftooda ka soo dahirtay xumaantii. Allah subxaana wa tacala waxaa kale uu leeyahay: waman tazakaa fainamaa yatazakaa linafsih wa ila Allahi almasiir. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay ciddii waman tazakaa, yani ciddii dahirsantay, isdahirisay, waxay dahiriyeen naftoodii, Ilaahayna subxaana wa tacala way noqonayaan. Ibnu Kathiir oo aayaadkaas hore waman ya'tihi mu'minan, Imaam Ibnu Kathiir oo ka hadlayey tafsiirkiisa waxa uu leeyahay aayaadkaas waxyaabaha lasoo tilmaamay waxa ay abaalmarkaas lagu tilmaamay ee la leeyahy wadalika jazaau man tasakaa, waxa uu leeyahay waxa weeyaan waa qofka man yani ka dahiray naftiisa waxyaabihii khubudka ah, waxyaabihii xumaa aynu tilmaamaynay, shirkigii, Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisna caabuday isagoo aan cidna la caabudin, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala la yimi isagoo aan Alle subxaana wa tacaala cibaadadiisa cidna la wadaajinin. Waxay leeyihin markaa culimmadu naftu waxa weeyaan min ashaddi acdaa'i alinsaan. Naftan bini aadamka ku jirta ee la leeyahay ha la dahiro waa cadowga ugu halis badan ee qofka bini aadamkii uu leeyahay. Naftaadu adiga kugu jirta ee kugu abuurani waa cadowga kuugu khatarsan ee aad saaxiibka la tahay ee kula nool, cadowga ugu khatarsan ee kula nool. Maxay cadow ku tahay? Waaba naftaadii ee sidee bay cadow u noqotay? Waxaa cadow kugu noqotay liannahaa tadcuu ila duqyaan. Qofka waxa ay ugu yeedhaysaa ama waxa ay amraysaa waxa xun, duqyaanka, wixii xumaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii iyo diintiisa ka leexsanaa ayay ugu yeedhaysaa oo ay amraysaa. Waxay ugu yeedhaysaa ithaaru alxayaati addunya, inuu adduunyadii door jeclaysto, inuu adduunyadii iska daba rido, inuu adduunyadii si aan qof ka tegay noqdo, inuu xubi dunya ku bato oo qalbigiisa iyo maxaan idhahdaay meel uu ku yeesho. Dhammaan amraadda ku dhacda qofka bini aadamka qalbigiisa ee ictiqaadkiisa iyo caqiidadiisa wax ka leexisaa waxa ay ka bilaabantaa nafta ayay ka timaadaa. Walidaalika kaana sala allahu calayhi wasalam, sidaas awgeed nebigeennu calayhi salaatu wasalaam in badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan geli jiray nafta sharka, naftu sharka ay leedahay. Waad aragteen daa'iman marka ducaa uliftitaax nebigu calayhi salatu wasalaam uu furfuranayo ama uu cid la hadlayo, waxa uu ku bilaabi jiray nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Halku dhig bay u ahay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha. Aayaadkaa marka uu soo nebigu alayh salatu wasalaam markuu soo bilaabo, intaanu bilaabin wuxuu odhan jiray nacuudu billaahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Waxay ahayd halku dhig nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kasta oo uu hadlayo ama hadal uu furfuranaayo ama uu maxaan idhaahdayey halkudhigga uu wax ku furfurto ayay u ahayd, sidaan hadda inaguba ugu furfuranaynin. Taasi waxay ku tusinaysaa naftu yani khatarta ay ku hayso qofka bini aadamka ah. Waa inaad ku ogaataa inay tahay khatar kula nool oo kugu nool oo wax xun kuu hoggaamin karta mar walba. Si awgeed inaad Ilaahay la kaashato in Ilaahay subxaana wa tacaala sharkeeda uu kaa badbaadiyo, wanaagna ay kuu hoggaamiso. Waxaa kaloo nebigu calayhi salatu wasalaam xadiiskii haddeeraynu akhriyaynay Abi Hurayra radia allahu canhu cinda Abi Xaatim uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu akhriyey aayadda qur'aanka ah ee Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahy faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi allaahuma aati nafsii taqwaaha wa zakiha anta khayru man zakaaha Anta waliyuha wa mawlaaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku ducaysanayaa oo uu leeyahay: Ilaahow nafta ii dahir, Ilaahow nafta ii dahir oo waxa xun iga dhowr, waxa wanaagsanna igu hanuuni. Marka maadaama nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu sidaas leeyahay oo aynu ognahay in Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba uu dhaafay, oo aynu ognahay kii Ilaahay inoo soo diray ee ugu khayr badnaa ciddii Ilaahay soo diray inuu yahay, maadaama uu sidaas naftiisii uga magan gelayo Ilaahay oo uu leeyahay: Ilaahow naftayda ii dahir oo waxa xumaanteeda iga leexi, wanaaggeedana isii. Innaga maxaad inoo malaynaysaa marka? Innagu halkee baynu joognaa? Kaasi waa rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi oo Ilaahay dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba u dhaafay. Liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahara. Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay ugu fadli badan, ugu khayr badan ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray ayaa Ilaahay wuxuu weydiisanayaa in Ilaahay nafta uu u dahiro, in Ilaahay nafta u wanaajiyo, in Ilaahay xumaanta ka dhowro ayaa Ilaahay subxaana wa tacala weydiisanaya. Adduunyadana bishaaru ku haystaa, ballanqaad garantiina buu ku haystaa, ayuu ku haystaa. Marka innagu halkaynu joognaa? Sow awle maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ku tilmaamay axaadiis kale, wuxuu ku tilmaamayey: Ilaahay waxa aan dembi dhaaf weydiistaa maalintii 100 goor ama in ka badan. Marka maadaama nebigeenni uu halkaa joogo salawaatuullahi wasalaamu calayh, innagana nafteenna maanta aynu ognahay daciifnimadeeda, adduunye jacaylkeeda, waxa ay ku dhex neeshahay, taxadiyaadka ku xeeran, maxaad u malaynaysaa marka halkaynu inagu ka taagannahay? Sow ma aha inaynu inagu boqolaal goor iyo kumanaan goor Ilaahay aynu weydiisanno oo aynu nidhaahno sida uu nebigeennu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: Allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Waxaa kaloo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabi ka mida saxaabadii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayaa waxa uu baray inuu yidhaahdo had iyo gooraale uu ku celceliyo: Allaahuma alhimnii rushdii waqinnii shara nafsii. Waxa uu baray inuu ku celceliyo in badan: Ilaahay waxa aad igu naftayda waxa aad ku ilhaamisaa, waxa aad ku hanuunisaa, waxa aad tusisaa hanuunkeeda Ilaahu i tus, wanaaggeeda Ilaahu igu hanuuni. Sidaas ku celceli buu nebigu salawatullahi wasalamu aleyh. Saxaabigaa isagaa Xuseyn bin maxaan idhahdaa bin Cubayd waxa uu ku yidhi: waxa aad ku celcelisaa daa'iman, Ilaahow waxaad igu hanuunisaa oo aad maxaan idhahdaa i tusisaa hanuunka naftayda, Ilahu i tus, Ilaahu naftayda ii hanuuni, Ilaahu nafta ii hanuuni, waxaanaad iga nabadgelisaa sharka ay naftaydu leedahay, Ilaahu sharka naftaydana iga nabadgeli. Allaahuma alhimnii rushdii waqinnii shara nafsi. Ilaahow igu toosi hanuunka, igu toosi, naftaydana sharkeeda Ilaahow iga nabadgeli. Bal qof walowba qalin iyo buug qaado oo adigu inteebaad maalintii tidhaahdaa intaas, inteebaad Ilaahay weydiisataa inuu Ilaahay wanaagga kugu hanuuniyo, waxa xunna uu kaa leexiyo? Intee baynu weydiisanaa? Waxaa laga yaabaa inay siiro soo baxdo haddii aynu qalin qaadanno oo aynu balaan la xisaabtanno nafteenna, intaynu Ilaahay weydiisanay wanaag, intaynu adduunyo weydiisanay baa ka badan inta aynu wanaagga weydiisanayno. Intaynu adduunye u sacyino ama u orodno ayaa ka badan inta aynu u ordayno inaynu camal wanaagsan oo Ilaahay ka raalli yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayno oo aynu ku liibaanayno adduunka iyo aakhiraba inaynu raadinno waxa ka badan inta aynu adduunyada raadinayno, inta aynu adduunyada ka sheekaynayno, inta aynu qabiilka ka sheekaynayno, inta aynu ka sheekaynayno waxa la midka ah, inta aynu ka sheekaynayno waxa xun iyo inta aynu ka sheekaynayno waxa wanaagsan ee adduunka iyo aakhiraba ku anfacaya iyomaa badan. Miisaankaa soo qaado, isa saar. Intaad adduun ka sheekaynayso Ama aad ka sheekaysay in waxa xun iyo inta aad ka sheekayn adduunyo aad ka sheekaynayso iyo intaad ka sheekaynaysa waxa wanaagsan ee Ilaahay kuu dhoweynaya iyomaa badan. Sidoo kale walaalayaal, taskiyatu nafs, nafta oo aad dahirto oo aad waxa xun ka dahirto, waxa wanaagsan aad ku hagto, waxa ay ka mid tahay waxyaabaha jannada lagu gala ayay ka mid tahay. Ataskiyatu nafs, ataskiyatu dariiqun, waa dariiqu ljannati, waa dariiqun ila aljanna, waa waddadii jannada lagu tegayey. Taskiyadu waa waddadii qofku uu ku tegayey. Naftaadaad wax wanaagsan ku dahirto ood wax wanaagsan u horseeddo, wixii xun ama cudurka xun ee aynu ka hadlaynina aad ka saarto, waa waxyaabaha qofka jannada geenaya wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay qofka ka cabsada ay damaqdo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hor imanayo berrito oo uu la xisaabtamayo Ilaahay oo camalkaagii lagu hor keenayo, qofka taas iyada ah qalbiga geliya in Ilaahay lagu soo hortaagayo oo iyadaan turjumaan idiin dhaxaynin Ilaahay subxaana wa tacaala uu xisaab kuu soo taagayo, qofka taa ka cabsada ee naftiisa ka reeba hawadiisa, waxa ay jeceshahay ka reeba. Waayo nafta waxa aynu tilmaannay inay cadowga ugu halisaysan ee bini aadamku uu leeyahay ay tahay. Marka cadowgaas wixii uu jecel yahay ee uu doonayo qofkii ka xakameeya ee ka reeba, Ilaahay subxaana wa tacala waxau leeyahy fa ina aljannata hiya alma'wa. Jannadu waxa weeyaan meesha uu u hoyanayo, jannadu waa meesha hoygiisa ah. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala maqaamkiisa in la hor keenayo ku xisaabtama yowman min alayaam, berito haddaad og tahay berito in lagu horgeynayo, maxaan idhaahdaye, maxkamad kugu qaadi doonto wixii aad samaysay, habeenkaa seexan mayse. Ama marka mawcidka lagu soo sheego sidii aad isu difaaci lahayd, meeshii aad ka bixi lahayd, looyarkaaga sidaad maxaan idhahdaye ugu sheegi lahayd waxaa ku maxaan idhahdaye ku toosinaya, intaasoo looyar aad qabsato siday kuu toosin lahaayeen, siday kuu badbaadin lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala maxkamaddiisa markaad qofka dareema maxkamadda Ilaahay oo aan looyar lahayn in lagu hor keenayo, looyarku waa camalkaagii, waa wixii naftaada aad adduunyada markii aad joogtay naftaada wixii ay jeclayd, camalkii ay samaynaysay ayaa looyar ku ah hadhowta marka Ilahay lagu hor keenayo. Haddii uu wanaagsanaa meel wanaagsan baad looyar wanaagsan buu kuu noqonaya, meel wanaagsan ku mariya. Haddii uu aad xumaydna dee looyar aad helaysaa ma jirta, meel xun baad tegeysaa. Marka haddii waxa weeyaan qof maalintaas seexan waagaas intaasoo dhan wuxuu ku jirayaa siduu u xisaabtami lahaa. Bal waxaad ka warrantaa iyadoo lagu yihi Ilaahay baa lagu horgeynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala baa berito lagu horgeynaya, Allihii ku abuuray ee nicmadan ku siiyey ee caqligan ku siiyey, garashadan ku siiyey, sidan kuu abuuray ayaa berita lagu hor keenayaa ee tasho wixii aad la hortegi lahayd, ayadoo lagu yidhahdo bal ka waran. Waa sida ay tahay, waa layna saasaa taasayna hor taalla. Berito ayaa Ilaahay layna hor keenaya. Kumaa garanaya ama og wakhtiga uu Ilaahay hortegaya inay ka fog tahay iyo inay u dhow tahay? Ma garanaysa, ma garanaysa. Sidaa awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey qofka markaa naftiisa la xisaabtama ee wanaajiya ee daahira xumaanta ka reeba, waxaa abaal u ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannada u geynayo. Fa hiya idan shard lidukhuuli aljanna. Nafta oo aad dahirto oo aad waxa xun ka reebto oo waxa wanaagsan aad maxaan yidhaahdaa caado uga dhigto inay samayso, waxa ay u tahay shardi u tahay gelitaanka jannada, shuruuddiisa ayay ka mid tahay. Sida oo kale insaanku waxa uu jecel yahay waxyaabaha kamaalka ah, inuu wanaagsanaado, inuu qof qurux badan noqdo, Inuu qof maal le noqdo, inuu qof qiimo badan noqdo, inuu qof magac le noqdo, inuu qof jira noqdo, qof jira inuu noqdo ayaa uu jecel yahay. Marka si aad u noqoto qof jira, qofka jiraana waa qofka Ilaahay agtiisa ka jira wey, qofka qiimaha leh, sharafta leh. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Cidda idinku sharaf badan, idinku qiimo badan ee jirta waa cidda Ilaahay agtiisa idinku maxaa, waa cidda idinku taqwada badan leh. Marka si aad u noqoto qof jira, Ilaahay agtiisana ka jira oo ka qiimo ku leh, bini aadamka agtiisana qiimo ku leh, waxaa loo baahan yahay naftaada inaad, maxaan idhahdaayey, aad ku dhaqdo ama aad ku kamaal yeesho, ku dhammaystirto inaad wixii xumaa ka dahirto, inaad wixii wanaagsanaa dhaqan uga dhigto, dhaqan uga dhigto ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay sida qofka bini aadamkaa jidhkaagu siduu u xanuunsado, jidhkeenna sida xanuunka ugu dhaco ayaa nafta bini aadamkaana uu xanuunka ugu dhacaa. Naftana sidaasaa xanuunka ugu dhacaa. Waxay markaa nafta u baahan tahay daaway u baahan tahay. Sida aynu marka u buko, marka qofka bini aadamka u bukoodo, jidhkaagu u bukoodo, ayaa naftuna u bukootaa. Marka naftii daaway kaaga baahan tahay. Daawadeedii marka waa maxay? Daawadeedii waa maxay? Daawadeedii waxa weeyaan inaad wixii xumaa ka dahirto, wixii wanaagsanaana aad ku dhaqdo. Maxaa yeelay naftaadu waxa weeyaan waa wicaa'u iimaanihi, waa weelkii iimaankaagu uu degayey wey, weelkii iimaankaagu uu degayey weeyaan. Waxa qofka bini aadamkaa ugu qiimo badanina dee waa iimaanka. Waxa qiimo u yeelaya waa iimaanka. Marka weelkii aad iimaankaaga ku ridan lahayd inaad wanaajiso oo aad wax wanaagsan ka dhigtaa, yani waa noloshaadii weeyaan, waa qofka noloshiisii wey, waa qofka noloshiisii. Haddii qofka iimaanka laga saaro oo qofku iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka aynu rumaysannahay haddii laynaga saaro, iimaan aanu jirin, qiimo ma lihin. Kuwa aynu caayayno aynu nacayno ayaad la mid noqonaysaa, ama waxaan jirin wax xun baad noqonaysaa. Marka si taa aad uga baxdo, waxaa la rabaa in aad, maxaan yidhahdaa, naftaadii ku koriso. Maxaad ku korinaysaa marka nafta? Waxaa lagu korinayaa naftaadii, waxaad ku korinaysaa camalkii wanaagsanaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raalli ahaa, iimaankaagii oo aad siyaasay. Camal wanaagsan markaad la timaado iyo daaco aad Ilaahay ku adeecayso, iimaankaagiina wuu ziyaadaya. Weelkii wixii xumaabaad ka saartay, iimaan baa ayaa ku shubmaya. Marka iimaan baa ku shubmaya, daacadii, wixii wanaagsanaa, iimaankiina wuu ziyaadaya. Marka iimaankiina waa uu siyaadaya. Waxaynu u gudbaynaa ka intaan ku dhaafno, waxaan u gudbaynaa aqsaamu taskiyati nafs, aqsaamta ay ka kooban tahay ama qaybaha ay leedahay, qaybaha nafta loo dahiro. Qaybaha waxaynu u qaybinaa laba qaybood. Labadaa qaybood waxaa la yidhahaa altakhliya waltaxliya. Altakhliya waxaa looga jeedaa tadhiiru nafsi min amraadiha, nafta oo laga dahiro cudurradeeda, cudurrada aynu sheegayno, iyo in laga dahiro waxyaabaha radaa'ilka, akhlaaqda xunxun in laga buuxiyo. Taasi waxa weeyaan waa takhliyada. Waxa weeyaan yuqsadu biha tadhiiru nafsi min amraadiha wa akhlaaqiha alradiila, nafta oo waxa xun ama amraadda xunxun laga daweeyo iyo akhlaaqiyaadka liita, dhaqannada liita. Altaxliya waxa weeyaan iyaduna waa nafta oo laga buuxiyo bilakhlaaq alfaadila, akhlaaqda wanaagsan. Waa maxay akhlaaqda wanaagsan? Akhlaaqda wanaagsan waxa weeyaan waa tawxiidkii, waa ikhlaaskii, waa sabirkii. Tawxiidkii oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis cibaadada loo gaar yeelo biaqsaamihi, aqsaamtii ay culimmadu ka hadlaysay ee tawxiidku ka koobnaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala looga ilaah yeesho. Ikhlaas inaad la timaaddo. Ikhlaasku waxa weeyaan inaad Ilaahay subxaana waxa weeyaan ikhlaasku camalkaaga inaad Ilaahay u khaas yeesho, waxa aad samaynayso.
Waxaad Ilaahay dartii aad u samaynayso waa inay noqdaan. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa waafaqsan waa inay noqdaan. Wax sunnadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waafaqsan waa inay noqdaan. Wax Ilaahay ka raalli yahay waa inay noqdaan. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan asabr, sabrkii, daacadii Ilaahay oo lagu sabro, macaasidii oo laga sabro, qadarka Ilaahay oo lagu sabro, qadarka Ilaahay oo lagu sabro. In Ilaahay subxana wa tacala daacadiisa lagu sabro. Daacadu waa wax adag weeye, daacadu waa wax adag weeye. Marka daaca la imanayso aad Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada aad samaynayso waa wax adag weeyaan, qofku ay ku adagta. Waxaa laga yaabaa adiga oo maxaa idhaha soomkii, salaaddii, zakadii aad bixinaysay, xoolihii kaa soo go ayaad bixinaysay aad shaqaysatay, daacadii kale ee aad sadaqadii aad bixinaysay, yani nafta bini aadamka waa ku adag tahay, way ku adag tahay. Marka inaad ku sabirtaa la rabaa qadarkii Ilaahay subxaana wa tacaala, wixii Ilaahay kuu qadaray. Hadduu xanuun kugu dhacay inaad ku sabirtaa la rabaa. Haddii maxaan yidhahdaa faqri Ilaahay kugu salliday inaad ku sabirtaa la rabaa. Haddii caafimaad Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala inaad garato oo aad Ilaahay ugu mahadnaqdo oo aad ku sabirtaa la rabaa. Haddii ubadku kugu xumaadeen inaad u sabirtaa la rabaa. Yani sabir waxa weye asabru cala alaqdaar, inaad ku sabirto qadarkii Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad ka sabirto macaasidii, wixii xumaa inaad naftii ka jarto. Kadalika atawakul, waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan tawakalkii baa ka mid ah. Alinaaba, Ilaahay subxaana wa tacaala u noqoshadii, Ilaahay u toobadkeenistii, ku mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala aada ugu mahadnaqayso waxa Ilaahay ku siiyey. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan khawfka Ilaahay subxaana wa tacaala, cabsidiisu inay qalbigaaga meel ku yeelato. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa inaad rajayso oo aanad ka quusanin. Waxaa ka mid ah xusnu alkhuluq, dhaqan wanaagsan inaad ku dhaqanto, si nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayey, wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, inaad dadka kula dhaqanto makhluuqa Ilaahay abuuray ee kugu xeeran dhaqan wanaagsan oo Ilaahay subxana wa tacaala ka raalli yahay, oo islaamnimadaadii iyo waxaad xambaarsan tahay iyo diintaadii ka ah, maxaan idhahdaa, sawir ka ah, inaad maxaa ku dhaqanto. Waxaa ka mid ah kula dhaqanto. Waxaa ka mid ah inaad naxariis, akhlaaqda wanaagsan, qof u naxariista khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray inaad u naxariisato, inaad Ilaahay inaad waxa wanaagsan inaad u sheegto, waxa xun inaad ka reebto. Waxyaabaha noocaas ah ayaa ka mid ah waxyaabaha akhlaaqda wanaagsan, maxaan idhahday, ee la rabo in aad naftaada, maxaan dhahay, taskiyo ku siisay aad ku dhaqdo ayaa ka mid ah. Waxyaabaha xunxun ama akhlaaqda xunxun saynu sheegnay waxaa ka mid ah kow, waxaa ra'si u ah ama madax u ah waa shirkigii, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u shirig yeesho, inaad Ilaahay yani shirkii aada ula timaaddo. Shirkigaasi waa culimmadu waa ka hadleen, waa ogtiin, anwaac badan buu leeyahay, siyaabo badan buu dadku soo galaa, ama ha yaraado ama ha weynaa. Shirkigu waa shirki Ilaahay baad u shirig yeeshay. Ilahay innaga waxaynu naqaanaa marka la yidhahdo qofkaasi Ilaahay buu u shirig yeelay, qof Ilaah kala caabuday ama wax kala sameeyey. Waxaa laga yaabaa meel aanad ka filanaynin shirkigu inuu kaa soo galo. Culimada tawxiid marka ka hadlayaan waa aragteen, shirkiga waa meel dhow buu kaa soo gelaya. Ilaahay dumarka weliba dadkao dhan ba ayaan odhanin Ilaahay iyo hebel, awowgii hebel, Ilaahay iyo awowgeen hebel, waa shirki. Waxyaabaha shirkigaa bay ka mid tahay. Marka shirki oo dhan akhlaaq waxyaabaha xun ayuu ku jiraa. Waxaa ka mid ah riyaagii, istuskii. Istusku shirkigana waa galaa, shirkigana waa galaa. Istusidii inaad yani qof istusa cibaadada markaad Ilahay u cibaadaysanayso ee aad cibaadada samaynayso, inaad cibaadadii u samayso baa ka mida. Maalan markaad masaajid ku tukanayso si qurux badan oo maxaan yidhahdaay si lagu yidhaahdo qofkani waa maasha Allah, waa qof maxaan yidhahdaa wanaagsan, taqi ah, caynkaasa caynkaasa, waa riyaa. Waxaa ka mid ah Iscajabintii, inaad iscajabiso, qofku inuu cajab isku rido, akhlaaqda xun ayay ka mid tahay. Inaad iscajabisaa, cidiba kaama sarrayso, cidi kaama deeq badna, cidi kaama diin badna, cidi kaama dood badna, cidi kaama qurux badna, cidi kaama xoolo badna, cidi kaama, cidi kaama, cidi kaama, cidi kaama. Waa iscajabintii. Waxyaabaha akhlaaqda xunxun ee loo baahan yahay nafta qofka muslimkaa inaanay meel ku yeelanin, maxal inaanay qalbigaaga iyo naftaada inay ka dahirnaato ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah kibirkii, isla weynidii, inaad qof walba u aragto inaad adigu ka subaryorsan tahay, inaad adigu ka sarrayso, inaad adigu ka sarrayso qofkaa 9-ka bilood kugula dhashay ee Ilaah idin wada abuuray ee au siman tihiin, inaad adigu iska weynayso, inaad iska weynayso waa min akhlaaq alradiila. Waxaa ka mid ah buqdiga, nacaybka. Nacaybka dadka muslimiintaa inaad nabcaato, inaad nacayb waa naqaana macnihiisa. Waxaa ka mid ah xasadka, inaad ku abuuran naftaada ay ku abuuranto waxyaabaha xasadka aynu naqaano, xasadka aynu naqaano. Xasadka waxaa ka mida ugu weyn inaad ku tamanido qof muslima oo walaalkaaya oo kale nicmada uu haysto intay ka suushay inaad adigu hesho nicmadaas iyada ah. Hadduu cilmi leeyahay, Ilaahay mukan cilmiga ka qaado adiga ku siiyo. Hadduu cuud leeyahay, cuudka ama Ilaahay qofkan ka soo qaado adiga ku siiyo. Cuud macnaheedu waa xoolo. Hadduu xoolo leeyahay, qofkan Ilahay ma xoolo ka wareejiyo, bal qofkan Ilaahay noocu yahay Ilahay xoolahan siiyey aad. Waa xaasidnimo inaad u quuri weydo, waa quudhiwaa. Xaasidnimada af Soomaaliya inaga waxayna quudhiwaa, quudhiwaa baa la yidhaha. Waxaad u quuri weyday qofkan Ilaahay nicmada uu siiyey, hadday cilmi tahay, hadday xoolo tahay, hadday uba tahay, hadday maxaan idhahdaa nicmo kaloo Ilaahay uu siiyey tahay, waad u quuri weyday, waa quudhiwaa. Inaad maxaa naftaada quudhiwaagaas inaad naftaada ka dahirto waxay ka mid tahay quudhiwaagaasi akhlaaqda radiilada ah ama xun ee la rabo in nafta laga dahiro. Waxaa ka mid ah bakhayltinimada. Ilaahay waxbuu ku siiyey, cilmi buu ku baray, waa inaad bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqdo inaad barto. Xooluu ku siiyey, waa inaad ku dheganaanin ee ay dhaqan kuu noqoto inaad ku infaaqiso Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa iyo muslimiinta wax uqabadkooda inaad ku bixiso. Marka shux iyo maxaa ashux walbukhl, bakhayltinimada weeye. Waxaa bakhayltinimada loo yaqaan. Bakhayltinimadu waa wax alla wixii Ilaahay ku siiyey oo aad dadka ka bakhaysho inaad wax ka siiso, noocay doontaba ha noqoto. Waxaa ka mid ah akhlaaqda radiilada ah ama xunxun ee la rabo nafta in laga dahiro alxirsu cala addunya, hamigaago dhammi inuu noqdo inaad adduunyo un ka shaqayso, inaad adduunyo kulmiso ama aad adduunyada isu keento ama aad adduunyo soo jamciso, inay dhaqan kuu noqoto inaad ka shaqayso oo aad ilowdo, ku ilowdo dhinaca kale adduunyadaad shaqaynayso ay ku waysiiso ama ay kaa kaxayso Ilaahay subxaana wa tacaala wixii kuu dhoweynayay ay kaa fogayso, oo aad noqoto cabdudunya, qof adduunyo meeshii ay gashaba u gala, meeshii ay gashaba qof u gala. Waxaa ka mid ah adduunyada oo aad ka doorato aakhiro, wa itaariha cala alaakhira. Aakhiraad ka ilowday, adduunyaad hamigaa saartay, adduunyo ayaad hamigaa saartay. Waxyaabahaas oo dhan iyo waxyaaba badan oo kale waxa ay ka mid yihiin akhlaaqda xunxun ee loo baahan yahay qofka muslimka ahi inuu ka dahiro naftiisa, ku beddelo meeshoodii kuwii hore aynu u tilmaamaynay ee ka horreeyey. Waxaan iyadoo waqtigu runtii uu inagu soo ururay, waxa aan ku soo ururinayaa ama ugu dambaysiinaya wasaa'il taskiyatu nafs, wasaa'isha ama waddooyinka loo maro ama waxyaabaha kuu sahlaya nafta inaad ka dahirto waxaa xun ee aynu tilmaamaynay, waxaa xun ee aynu tilmaamaynay oo aad mooddo iyaga laftooda inay isku soo noqnoqdeen oo aynu wada tilmaannay inta badan. Waxaa ka mid ah Waxyaabaha nafta ee lagaga dahirayo waxa xunxun ama waxyaabaha xunxun ee la rabo, waxay culimmadu yidhahdaan wasaa'il ka ku gaadhsiinaya inaad nafta ka dahirto waxa xun labay u qaybiyaan. Waxay wasaa'il waa mujmala iyo mufasala, waa duuduub ah iyo kuwo kala baxsan ama maxaa yidhaha tafsiil ah oo tiro badan leh. Haddii aynu marka soo dhoweyno waxa waxyaabaha naftaada gaadhsiinaya inay dahirsanaato, ka dahirsanaato waxyaabaha xun, waxaa ka mid ah inaad ku dhaqdo had iyo goor akhlaaqdii xamiidka aynu soo tilmaannay ayay maxaa sida maalan ikhlaaskii, inaabadii, alla kacabsigii, mahadnaqii Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa loogu mahadnaqayey, tawaaduca iyo isdhuldhigga aad Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhuldhigayso. Waxaa kaloo ka mid ah wasaa'isha ku gaadhsiinaysa almuxaafadatu cala alfaraa'id, qofka had iyo gooraale inuu faraa'idda ilaaliyo, waxyaabaha Ilaahay ku faral yeelay oo ah maxaa uu had iyo goore qofku maxaa Ilaahay ugu dhowaanayo. Waayo Allah subxaana wa tacaala waa kii tilmaamaya xadiisulqudsi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtuhu calayh. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado ee maxaan dhahday nafta lagu dahiro, daacada Ilaahay baa ka mid a, inaad yani waxyaabaha faraa'idda ah ee Ilaahay subxana wa tacala inagu waajibiyey inaad had iyo gooraale ilaaliso, dhowrto. Waxaa kale oo ka mid ah aliktaaru min annawaafil, nawaafisha sunnayaasha inaad badiso, salaadaha sunnada ah, soomka sunnada ah ee aad soomayso, sadaqada sunnada ah ee aad la baxayso. Waxyaabahaas waxaad garanaysaan xadiis qudsigii: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibuhu. Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay qofka addoonkaygu kama zuulo inuu ii soo dhowaado ilaa nawaafisha, waxyaabaha sunnadaa iigu soo dhowaado ilaa aan ka jeclaanayo. Waxyaabaha Ilaahay kugu jeclaanayay ka mid tahay inaad la timaaddo had iyo gooraale waxyaabaha sunnayaasha ah, sunnaha inaad badiso ee aanad ku ekaanin, aad odhanin anigu haddaan faralkii iska riday maxaa layga rabaa. Waxyaabaha aad Ilaahay ugu dhowaanaysa, Ilaahay kugu jeclaanayo ayaa ay ka mid yihiin. Waxaa kale oo ka mid ah tadabbur alqur'aan, inaad qur'aanka had iyo gooraale maxaan idhahdaaye aad akhriskiisa ku tadabburto, u fiirsato, sidii culimmadu ba inoo sheegayeen, aanay kaa noqonin inaad dul marto, dul cararto, laakiin markaad qur-aanka akhriyayso aad u fiirsato, maxaan idhahdaa, qur-aanku wuxuu ka warramayo, wuxuu ku amrayo, wuxuu kaa reebayo, wuxuu kuu sheegayo, waxuu kaaga warramayo, le waxaase waxaasaa saa u dhacay, waa inaad u fiirsataa qur-aankii aad akhrido. Maxaa yeelay wax kastaaba waxa ay leeyihiin yani wax qur-aanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha quluubta soofeeya, waxyaabaha quluubta lisa ee ka lisa waxa ku dhega, waxa ku dhega ka lisa ayaa uu ka mid yahay. Yani lisidu maaha tii la dhiijinaya, ka xoqa weeyaan macnaheedu. Qur-aanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha quluubta ka xoqa waxa ku dhega. Oo waxa ku dhega waa wixii xun, waa wixii xun. Daxalka waxa loo yaqaano, wax waliba waa daxaloobaan. Marka daxalka quluubta waxa ka xagaa waxa weeyaan ama ka xoqaa waxa weeyaan waa qur'aanka weeye. Marka waxyaabahaas waxay ka mid yihiin wasaa'isha qofka naftiisa dahiridiisa u soo dhoweynaya. Waxaa ka mid a oo kale waxyaabaha nafta kuu dahiraya ama dahiridda nafta fududaynaya inaad haddii gooraan naftaada canaanato. Qofku inuu canaanto naftiisa oo aanu ilaabin naftiisa ku ilaabin, hadiyo goorana aanu ilaabin ee uu ahaado qof naftiisa canaanta, ku canaanto daacada Ilaahay subxana wa tacaala, daacadiisa ku canaanto. Ilaahay daacadiisa waa inaad naftaada ku canaanataa had iyo gooraale. Waxay ka mid tahay waxyaabaha kuu soo dhoweynaya ama naftaada dahiriddeeda qayb weyn ka qaadanaya. Waxaa kale oo ka mid ah inaad had iyo gooraale ahaato qof xasuusan mowdka, inaad dhimanayso. Waxyaabaha nafta dahiriddeeda qayb ka qaata inaad dhimanayso, inaad qalbiga ku hayso. Goormaad dhimanaysaa? Maxaad la dhimanaysaa? Maxaad Ilahay la hortegaysaa? Waad dhimanaysaa, adduunyadu waad ka tegaysaa. Nebiga calayhi salatu wasalaam, ikthiruu dikra haadima ladaat, waa kii nebiga calayhi salatu wasalaam, waxaad badisaan xuska ama xasuusta ama hadalhaynta mowdka ama geerida ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay ka mid tahay waxyaaba inaad mowdka had iyo goor inaad dhimanayso oo berri ka maalin lagu qaadayo oo berri ka maalin aad Ilaahay subxaana wa tacala hortegayso, waxyaabaha naftaada Maxaan idhahdaa, dahira ee xumaanta ka dhowra ee wanaagga ku xambaara ayay ka mid tahay. Waayo, mar haddaad dhimanayso oo aad mowdkii qalbiga ku haysato, waxaad aragtaa adduunyadan dhexdin ku tahay, adduunyadan inaad berri ka tegayso, inaanad marka isku sii adkaynin ama aanad sii jeclaanin ayay, maxaan idhahdaayey, ayay kugu xambaaraysaa inaad mowdka xasuusnaato daa'iman. Waxaan ka cudurdaaranayaa iyadoo xoogay wax yar hadheen, laakiin waqtigii ka dhammaaday, waana daruuri waqtiga inaynu taqayudno. Marka insha Allahu tacaala waxa aynu ku soo koobaynaa ama ku soo urursanaynaa inaynu, maadaama dad muslimiina nahay, qof walowba inaad naftaada xisaabteeda buugga, sida aad adduunyada buug ugu haysato, ee aynu bugaagta adduunyada u sidanno, ee aynu akoonnadeenna u sidanno, xisaabtooda u haysanno, bal akownka naftaadana inaad xisaab u samayso, naftaadana inaad akown aad la xisaabtanto, oo wixii aad ku ridatay maxaa kuugu jira aad ku xisaabtanto inaynu samayno. Haddii aynu samayno sida aynu account ugu samaynayno xisaabaadkeenna adduunyada, nafteennana aynu ugu samayno account aynu kula xisaabtamayno waxa aynu ku ridannay, ma sharbaa mise waa khayr, ma wax wanaagsan baa mise waa wax xun, ma wax aakhiro ku anfacaya mise waa wax adduunka un ku anfacaya. Account waa inaynu nafteenna u samaysanno, accountkaasna aynu markaa ku ridanno waxa wanaagsan aynu ku ridanno, waxa xun iyo waxa wanaagsanna kolba balansigaas intuu inoo joogana aynu isu bal aynu eegno. Marka maxaa keebaa batay, ma waxa xun baa badan mise waxa san baa badan, aynu mar walba nafteenna aynu daa'iman kula xisaabtanno. Waa shay daruuri ah, waa shay loo baahan yahay inaynu aynaan ilaabin, waa shay loo baahan yahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagallo inaynu berrito accountkaas wixii aynu ku ridnay Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagula xisaabtamayo, aynugula xisaabtamayo. Marka tala ahaan ama dardaaran ahaan waxaan idinkaga tegayaa inaynu accountka bal nafteenna u samayno. Qof walba account samee, aad naftaada sidaad accountka adduunyada u samaysay ee aad kaadharhka jeebadaha ugu sidato ee aad og tahay accountkaagii kolba halka uu marayo, accountkii nafteennana aynu samayn, aynu kula xisaabtamaynay ee aynu ugu ridaynay xumaanta iyo samaha aynu ugu ridaynay inaynu samayno ayaa dardaaran ahaan idinkaga tegayaa. Wa hada ma aquul, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayr aljaza alakh Sheekh wa Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim. Muxaadaradii qayimka uu noo soo jeediyey, Ilaahay subxaana wa tacaala allaha ka abaalmariyo maalinta qiyaamo, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Annagana maqalkii aan dhegaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa qaata Allah naga dhigo. Intaas ka gadaal, walaalayaal, su'aaluhu aad iyo aad bay u badan yihiin, waqtigana ma saamaxaya biidni Illahi subxaana wa tacaala in laga wada jawaabo, laakiin su'aalaha waxaa loo dibdhigi doonaa intooda badan biidni Illahi subxaana wa tacaala nadooda fiqiga ay imaan doonto. Midda labaad, waxaa kaloo iyagana soo noqnoqonaya masaa'il aan u arko inay private yihiin, aana kuwa wanaagsanayn inaan meeshaan ka sheego. Waxaan dhihi lahaa walaalaha khaaska ah inay ka faa'iidaystaan culummada kadib si khaasa ay su'aalahan aadka xasaasiga u ah, laguna rabo in wax lagu xalliyo, inay maarkin oo culummada si khaasa weydiiyaan biidni Illahi subxaana wa tacaala. Marka waxaan soo qaadanayaa qaar ka mid ah su'aalaha mowduuca khuseeya. Saa'il ka mid ah ayaa sheekh wuxuu ku weydiinaya, wuxuu leeyahay: awalan jazaaka Allahu khayr jazaa muxaadaradaada. Waxaan ahay, buu yidhi, qof nafteeda aad ooga baqa, buu yidhi, xaasidnimada iyo inaan dadka isku dirdiro iyo munaafaqnimo. Ee ila tali, sheekh, wixii aan samayn lahaa oo nafteeda u daahiri lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaa Allahu khayran. Qofku haddii maxaan dhahday, kolleyba naftaas lawaamka lawaamada ah waa nafsu lawaama. Mar hadduu leeyahay waxaan isaga baqayaa inaan ahay qofka noocaas iyo sidaas iyo sidaas iyo saas oo kale ah, waxaa kolleyba tala ahaan anigu kugula talin lahaa dee inaad Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa aad naftaada u badiso, aad Ilaahay ka cabsato, inaad, maxaan idhahdayey, wixii Dee aad dareemayso inay culays yihiin ama ay qalad yihiin naftaada ay ku jirto aad ka qabato, inaad Ilaahay subxaana Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala akhriskiisa inaad badsato, ku tadaburto Ilaahay, maxaan idhahdaa, kitaabkiisa akhriskiisa, cibaado badan iyo ikhlaas, cibaado badanna aad la timaado oo kolleyba de haddaad adigu cabsidaas isaga baqayso, wixii, maxaan idhahdaay, kaa leexin karana waad dareemi kartaa. Marka inaad wax kaloo aan kugula talinaya dadka wanaagsan saalixiinta ah ee aad isleedahay way kaa wanaagsan yihiin oo Ilaahay bay u dhow yihiin, culimmada, dadka cibaadada badan leh, dadkaas inaad saaxiib ka dhigato oo aad dadkaas ku xidhnaato, dadka wanaagsan ee saalixiinta ah ee akhyaarta ah inaad ku xidhnaato had iyo gooraale, tawsiyaadka iyo taladana iyaga aad weydiiso kolba si aad u dhaqmayso. Anigu tala ahaan kolley saas baan ku odhanaya: cibaadada badsato iyo taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad, maxaan idhahdaa, Ilaahay kitaabkiisa akhriskiisa badiso, dadka wanaagsan ee walaalaha ah ee aad is leedahay malaha Ilaahay xaggiisa way kaaga dhow yihiin. Ilaahay baa garanaya cid Ilaahay u dhow, laakiin ciddaad adigu tuhmaysad wanaag ku tuhmayso iyo salaax inaad saaxiib ka dhigato, inaad iska ilaaliso cidda ashraarta, dadka aad is leedahay way kaa shar badan yihiin adiga, dadkaas leedahay way kaa shar badan yihiin, inaad saaxiibtinimadooda ka fogaato. Asalaamu calaykum raxmatullahi.